Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa macalin Cabdiraxmaan Suudi Cabdilaahi. Waa casharkeenii labaad ee cutubkeena koowaad oo inoo ahaa waxbarashada caafimaadka. Waana barnaamijkeena ku baro idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna daadihinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland. Waana casharkeenii labaad ee cutubkeena koowaad ee fasalka sideedaad, maadadeenii sayniska, insha Allah. Guud ahaan casharkeenii hore, arday, waxaanu kaga soo hadalnay oo aynu soo bilownay cudurrada laysu gudbiyo. Waxaa kaloo aynu ka soo hadalnay guud ahaan jeermiska badanaa dhaliya cudurrada laysu gudbiyo, oo labada ugu caansan aynu soo qaadanay bacteriada iyo viruska. Waxa saddexaad oo inta badan guud ahaan aynu kasoo hadalnay iyagana bacteriyadu waxay tahay iyo bacteriyadu inay tahay noole ilmaaragtay oo si deg dega u tarma. Taranka bacteriyada inta badan waynu soo sheegnay iyo bacteriyadu siday u tarmi karto saacaddii kastaba ama 20kii daqiiqe kastaba. Waxaa kaloo aynu kasoo hadalnay viruska. Waxaanu soo sheegnay waxay ku kala duwan yihiin viruska iyo bacteriyadu. Xiisadeeni hore waxaanu soo bilownay oo inagu dambeeyey cudurrada galmada laysuu gudbiyo, oo aynu kasoo sheegnay waa cudurrada uu qofku qofka kale u gudbin karo marka laba qof oo xanuunkii mid ahaan uu qabaa ay isu galmoodaan ama isu tag toosa inta badan ay sameeyaan. Saddexda cudur ee ugu caansan baynu soo qaadanay cudurrada galmada laysuu gudbiyo. Waxaa ka mid ahaa xabadda, waxaa ka mid ahaa jabtida, waxaa kaloo ka mid ahaa wax la yidhaahdo aidiska, insha Allah. Maanta waxaanu guud ahaan bilaabi doonaa cudurka koowaad oo aynu usoo qaadan doono oo inoo noqon doono cudurka la yidhahdo xabadda. Guud ahaan markaynu ka hadalno cudurka xabadda, waxaa muhiima cudur kasta afar meelood baynu ka eegi doonaa. Kow, cudurkani muxuu yahay? Laba, waxaynu eegi doonaa jeermiska cudurkan dhalinaya muxuu yahay? Saddex, waxaynu eegi doonaa astaamaha cudurkan lagu garan karaa maxay yihiin? Afar, waxaynu eegi doonaa cudurkan maxaa lagaga hortegi karaa, se cudurkani dawooyin inta badan guud ahaan ma leeyihin. Haddaynu inta badan halkeena samuurada kusoo yaro koobno, cudurka ugu horeysa ee maanta aynu eegi doonaa wuxuu inoo noqon doonaa waa cudurka la yihahda xabadda. Inta badan cudurkan saddex magac baa la yihahdaa. Marka erebixinta af Soomaaliga saxda aynu eegino, waxaa la yihahdaa xabadda, waxaa la yihahdaa waraabowga, ama waxaa la yihahdaa isfiilatada. Isfiilata waxaa loogu bixiyey badanaa inta badan cudurkan wuxuu maraa saddex heer. Wuxuu maraa heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Heerka koowaad inta badan wuxuu ku bilaabmaa nabaro yaryar oo kasoo baxa qofka xubnaha taranka. Heerka labaad haddii markaa qofka inta badan aan laga daweynin, nabarada yar oo iska baaba'aan, kadibna qofku wuxuu gudbaa heerka labaad. Heerka labaad markaa inta badan cudurku markuu gudbo wuxuu gaadhaa heerka saddexaad. Heerka saddexaad hadduu gaadho qofka, waxay keeni kartaa jiridda maskaxda inuu ku dhaco, dabeedna waali buu sababi karaa. Taasoo markaa inta badan xanuunkan waxaa la yihahdaaba waa xanuunka isfiilatada wey, ama waa xanuunka waalida keena wey, ama waa xanuunka waalida keena. Inta badan xanuunkan horta kow waa cudurrada galmada la isugu gudbiyo, qodobka aynu isla fahanno. Laba, inta badan cudurkan waxaa keenta bacteria. Inta badan cudurkan waxaa keenta bacteria. Bacteriada keentana waxaa la yihahdaa Treponema pallidum. Waxaa la yihahdaa Treponema pallidum ayaa inta badan iyadana inta badan guud ahaan keenta. Marka bacteriadaasa marka iyadana inta badan guud ahaan keenta. Cudurkani markaa guud ahaan saddex heer buu maraa. Wuxuu maraa kow, heerka koowaad, wuxuu maraa heerka labaad, then wuxuu maraa markaa cudurkani heerka saddexaad. Waxaa muhiima markaa guud ahaan inta badan arday cudurkan heerka koowaad wuxuu ku bilaabmaa nabaro yaryar oo kasoo baxa afka xubnaha taranka ee ragga iyo dumarkaba. Haddii qofka inta badan markaa nabarada yaryar oo iska bogsadaan, dabeedna wuxuu gudbaa cudurkan, wuxuu dib ugu soo noqdaa markuu heerka labaad gaadho qofku. Inta badan heerka labaad marka qofka wuxuu ku bilaabmaa 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad kadib marka galmada ama isu tag toos inta badan guud ahaan u dhaco. Haddii qofka markaa inta badan xanuunkan laga daweyn waayo xilliga uu heerka labaad ku jiro, wuxuu gudbaa markaa heerka saddexaad. Heerka saddexaad markaa inta badan wuxuu kusoo baxaa 2 sano ilaa 10 sano kadib, ama inta badan in ka badan wey. Heerka saddexaad marka qofka hadduu xanuunkani ku gaadho, wuxuu sababi karaa markaa aakhirka inta badan inuu dhimasho uu keeni karo. Isleerkeena markaa guud ahaan toos u wada bilaabi doono. Guud ahaan markaa sidaynu halkaa kasoo sheegnay, cudurrada galmada laysuu gudbiyo saddexda cudur ugu caansan baynu maanta eegi doonaa. Waxaa ka mid ah xabadda ama waraabowga ama isfiilatada. Laba, waxaynu eegi doonaa jabtida. Waxa saddexaad aynu eegi doonaa markaa guud ahaan aidiska. Maanta waxaynu bilaabi doonaa cudurka ugu horeysa oo loo yaqaano xabadda. Saddex magac baa cudurkan la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa xabadda, waxaa la yihahdaa waraabowga, Ama waxaa la yihahdaa isfiilatada. Isfiilata waxaa lagu bixiyey xanuunkani heerka saddexaad markuu gaadho, jiridda maskaxda ayuu ku dhacaa, dabeedna dareemayaasha isku xidha xangulada iyo maskaxda ayuu jaraa qofka aakhirka, dabeedna waalibuu ku keeni karaa. Taas way markaa inta badan isfiilata ayaa la yihahdaa. Xanuun kasta markaa, ardayga, guud ahaan markaynu dhigano, waxa muhiim inaynu isweydiino: kow, xanuunkan maxaa keena? Noolaha keena muxuu yahay? Ma bacteria, ma virus ba? Laba, astaamaha ama calaamadaha xanuunkan lagu garan karaa maxay yihiin? Saddex, xanuunkan sidee baa la isaga daweyn karaa ama sidee baa looga hortagi karaa? Marka kow, xanuunka koowaad aynu eegi doona waa xanuunka xabadda ama waraabowga. Xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada galmada la isugu gudbiyo. Xanuunada galmada la isugu gudbiyo markaan ka hadlayno, waa xanuunka uu qofku qofka kale u gudbin karo markuu si toosa ugu tago ama isu tag toosa ay sameeyaan laba qof isqaba ayaynu ka hadlaynaa. Waayo, xabadda ama isfilatidu waxa uu yahay cudur aada u khatar ah oo qofku qofka kale u gudbin karo marka uu la sameeyo xidhiidh ama isu tag dhinaca galmada ah. Waana xanuunada inta badan markaa galmada laisuu gudbiyo. Marka xanuunkani laba nooc buu inoo noqon doonaa. Kow, waa xanuunada galmada laisuu gudbiyo, waana xanuunada ay bacteriyadu sababto wey. Waayo, xanuunkani wuxuu saameeyaa dhammaan qaybaha jidhka. Haddii aan si dhaqsaa la isaga daweynna, wuxuu qofka u horseedi karaa dhimasho. Waxyaabaha inta badan xanuunkan uu keeni karo waxaa ka mid ah cudurka waalida, oo jiridda maskaxda markuu xanuunkani ku dhaco, heerka saddexaad markuu gaadho, qofka wuxuu ku sababi karaa waali. Laba, wuxuu sababi karaa indhalaan. Saddex, wuxuu sababi karaa wadna xanuun ama wuxuu sababi karaa xataa dhimasho oo heerka saddexaad markuu gaadhaa. Marka inta badan waxaa muhiim ah xanuunada xabadda ama waraabowga ama isfiilatada marka la yidhahdo, markuu heerka koowaad joogo in qofka laga daweeyo. Waxaa kaloo inta badan muhiima labada qof isqabaa waa inay had iyo jeer daacad isku hadaan. Maxaa yeelay inta badan isu daweynta xanuunkan badanaa waxyaabaha ugu badan ee lagaga hortagi karo waxaa ka mid ah daacadnimada labada qof isqaba. Waa inay labada qof mar daawada wada bilaabaan, waa in labada qof ay galmada joojiyaan inta daawadu u socoto, waa inay labada qof qaataan talooyinka caafimaad ee la siiya, maadaama xanuunkan inta badan uu khatar badan keenay. Waxaan u sababi karaa markaa waali, wuxuu sababi karaa indhalaan, wuxuu sababi karaa wadna xanuun, wuxuu aakhirka keeni karaa markaa dhimasho ayuu keeni karaa. Marka kow, intaanan halkaa ka gudbin, xabaddu waa xanuunada galmada la isugu gudbiyo. Saddex magac baa la yihahdaa xanuunkan: waxaa la yihahdaa xabadda, waxaa la yihahdaa waraabowga ama waxaa la yihahdaa isfiilatada. Ugu horreyn waxaynu eegi doonaa noolaha xanuunkan maxaa keena. Inta badan sidan samuuradaydu kusoo sheegay, xanuunkan waxaa keena bacteria. Bacteriada keentana waxaa la yihahdaa Treponema pallidum. Bacteriadaas inta badan waxay u samaysan tahay waa qaab yar oo sida fur yar oo duuban oo kale ah. Qaab noocaas oo kale ah ayay inta badan u samaysan tahay. Waa fur yar oo la duubay oo kale oo kurtina leh oo kale ayaad moodaa. Marka waxaynu ku noqonaynaa slidekeena. Waayo, noolaha keena waxaa keena bacteria la yihahdo Treponema pallidum. Magaceeda waxaa la yihahdaa Treponema pallidum, Treponema pallidum. Waayo, bacteriyadani waa sida fur duuban oo kale. Calaamadaha ama astaamaha cudurkan uu leeyahay maxaa ka mid ah? Waa calaamadaha ugu horeeya waa xanuun sida boog calooleed oo kale ah, taasoo kasoo baxda xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka. Marka xanuunkan wuxuu ku bilaabmaa nabaro yaryar oo aan xanuun badan marka hore lahayn oo kasoo baxa xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka. Waana calaamadaha ugu horeysa inta badan guud ahaan la garan karo. Xagga dumarka waxay astaamahani ka muuqdaan gudaha xubinta taranka iyadoo aanay haweeneyda ogeyn. Sida caadiga ah nabarku waa xanuun, wax xanuuna ma laha. Waxaanu nabarkani kasoo bixi karaa 9 cisho ilaa 90 cisho galmada kadib, markuu qofku la kulmo qof buka ee galmo ama isu tag toosa inta badan ay sameeyaan. Marka guud ahaan astaamaha xanuunkan lagu garan karo, samuuradeena markaynu kasoo noqono, saddex qaybood baynu qaybinanaa. Waa heerka koowaad markuu bilowga yahay xanuunkani. Heerka labaad marka xanuunka laga daweyn waayo qofki isagoo heerkii koowaad ku jira, nabarada yaryar way iska baaba'aan, dabeedna waxay dib ugu soo noqdaan heerka labaad. Heerka koowaad calaamadaha ugu horeeya qofka waxay ku bilaabmaan 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad kadib marka uu la galmoodo qof kale oo xanuunkii qaba. Heerka labaadna waxay bilaabmaan 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad kadib marka uu galmoodo qof kale oo xanuunkii qaba, isu tag toosa markay sameeyaan. Heerka saddexaadna wuxuu bilaabmaa 2 sano ilaa 10 sano kadib marka labadii qof isu tag toosa inta badan ay sameeyaan. Inta badan markaa qofka haddii uu heerkaa saddexaad gaadho, xanuunkani wuxuu keeni karaaba dhimasho. Waana sababta inta badan ay tahay marka in loo daweeyo markuu heerka koobaad joogo. Waxyaabaha ugu badan ee xanuunkan lagaga hortegi karo waxaa ka mid a markaa, sida imaka aynu arki doono, waa daacadnimada labada qof ee isqaba. Marka kow, waa inay galmadii joojiyaan. Laba, waa inay dawooyinkii qaataan. Saddex, waa inay tilmaamihii dhakhtarka ay raacaan. Waa waxyaabaha keliya inta badan guud ahaan marka lagu daweyn karo. Marka kow, xanuunkan waxaanu nidhi waa xanuunada galmada laisuu gudbiyo. Laba, waxaanu nidhi bacteria keenta. Bacteriada keentana magaceeda waxaa la yihahdaa Treponema pallidum. Waxaa la yihahdaa Treponema pallidum. Slidekeena aynu ku noqono. Waaye, astaamaha xanuunkan saddex qaybood baynu qaybinaynaa. Heerka koowaad waa 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad galmada kadib ayaa astaamahan inta badan qofka lagu arki karaa markuu qofkii xanuunka qabay uu galmoodo. Waana heerka koowaad ee bilowga weye. Waayo, nabaro aan xanuun lahayn ayaa ku samaysma xubinta taranka korkeeda.
Xubinta taranka markaynu ka hadlo, xubnaha taranka ee ragga iyo dumarka. Maxaa yeele, labada qof markay isu galmoodaan ee dareerayaasha jinsiga iyo labku ay isdhex galaan, xanuunku way isu gudbinaya, oo markaa qofkii kalena toos buu ugu gudbaya. Waayo, nabarkani wuu iska baaba'aa iyadoo aan la daaweyn, xanuunkuna dib ayuu ugu soo noqon karaa heerka labaad gudihiisa. Marka kow, heerka koowaad marka la joogo, qofka waxaa ku samaysma nabaro yaryar ayaa xubnaha taranka korkooda ku samaysma, ragga iyo labkaba. Nabarada yaryar iyadoo aan la daaweyn wuu iska baaba'aa, laakiin waxaa muhiima inaan baaba'aa lagu joogin ee qofka heerka koowaad markuu joogo laga daaweeyo xanuunku. Dabeedna heerka koowaad haddii lagu daweyn waayo, wuxuu gudbayaa heerka labaad. Heerka labaad calaamadahani qofka waxay ka muuqdaan 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad jiridda koowaad kadib. Jiridda koowaad kadib waxaan uga jeedaa xanuunka markuu qofkii soo galo, haddii aan laga daweynin, 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad xanuunku nabarada yaraa iska baaba'ayaan, qofkii dabeedna is dhiganaya. 4 toddobaad, wiigii afraad ilaa 6 toddobaad kadib ayuu dabeedna astaamahan ay kusoo noqonayaan, oo marka xanuunkii marka heerka saddexaad buu u gudbaya haddii aanan laga helin. Astaamaha maxaa kamid ah daba lagu garan karo? Waxaa qofka kasoo baxa finan iyo nabaro aan wax xanuuna lahayn, waa finankii yaraayo ayaa dib usoo noqda. Laba, waxaa qofka kasoo samaysma waxa la yihahda qanjir liifeedyada ayaa barara. Qanjir liifeedyada waxaa la yihahdaa waa qanjidhadeenan inta badan luqunta ku yaala ama nega, kuwaasa inta badan markaa barara, kuwaasoo badanaa inta badan ka qayb qaata unugyada difaaca ee jirka. Qanjidhadaasa markaa qofka barara waxaana la yihahdaa qanjir liinfeedyada. Waaye qofka waxa uu yeeshaa madax xanuun badan, waa marka heerka labaad inta badan uu ku jiro. Afar, waxa uu qofku noqo, waxaa qofka kasoo baxaa qolfo soo baxsan ayuu yeeshaa xubnaha taranka iyo badhida dhexdooda. Marka inta badan had iyo jeer qofka waxaa ku samaysma qolfo ayaa qofka inta badan ku samaysma xubnaha taranka dushiisa iyo badhida dusheeda. Marka waxaa laga yaabaa qofka xanuunkani markuu u gudbo xataa badhidii inaanu si caadiya dhulka udhigi karinba, oo qolfo nabaro yaryar oo dheecaan leh ayaa inta badan markaa dusha kaga samaysma. Marka heerka labaad marka la joogo, afar astaamood baa lagu garan karaa. Kow, qofka waxaa kasoo baxa finan iyo nabaro yaryar oo aan xanuun lahayn. Laba, qanjir liinfeedyada ayaa qofka barara, oo ah kuwan luqunteena ku xidhan ee unugyada difaaca ka qaata. Afar, saddex, qofku wuxuu yeeshaa madax xanuun. Afar, qolfo ayaa inta badan qofka ku samaysma baridiisa iyo xubnaha taranka korkooda. Taas markaa inta badan waxay keenaysaa qofku xataa markaa xilliga kaadidoo kale uu sameynayo, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, inay dhibto ayaa dhici karta. Markaa inta badan qofka marka heerka koowaad haddii laga daweyn waayo, xanuunku wuxuu u gudbayaa heerka saddexaad. Heerka saddexaad marka wuu ka khatar badan yahay marka loo eego heerka koowaad. Qofka waxaa burburaya maqaarka, waxaa burburaya muruqyada, waxaa ku dhacaya wadna xanuun, wuxuu jarayaa dareemayaasha maskaxda iyo xangulada isku xidha. Aakhirka dabeedna qofku wuxuu keenaya waali. Waana sababta inta badan Soomaalidu ay tiraahdo isfiilato. Isfiilato waxaa loola jeedaa xanuunkani waali buu keenaya, waali buu keenaya. Xanuunkan wuxuu gudbayaa markaa heerka saddexaad. Marka heerka koowaad qofka calaamadihiisa waxay ka muuqdaan 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad kadib. Heerka labaadna waxay ka muuqdaan 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad kadib. Heerka saddexaadna waxay ka muuqdaan 2 sano ilaa 10 sano kadib ama in ka badan. De dadka qaar waxaa laga yaabaa tusaale ahaan in xanuunkan uu kusoo noqdo 15 sannadood kadib, oo 10 sannadood marka inta badan uu ka bato. Marka inta badan waxaa muhiim ah oo ay tahay in qofka inta badan lagula taliyo, haddii xanuunkani heerka saddexaad uu gaadho, qofka wuxuu ku keeni karaa khatar badan, oo xataa dawadii laga daweynayay waxaa keeni karta inaanay waxbaba ka qabanin oo qofkii aakhirka u dilaba. Astaamaha lagu garan kara heerka saddexaad markuu gaadho maxaa kamid ah haddaba? Waxaa burbura maqaarka. Maqaarka oo ah xubinteena ugu sarreysay jirka ayaa qofka guud ahaan baabaada. Laba, waxaa luma timaha oo timaha ka daata. Saddex, waxaa burbura lafaha iyo muruqyada, oo marka inta badan muruqyadiisa iyo lafihiisa markay burburaan, qofku wuxuu noqonayaa qalfoof socda oo caadi iska noqonaya. Waxa waxyeelo badani ay soo gaadhaa wadnaha. Waxa sidoo kale inta badan ay waxyeelo soo gaadhaa xididada dhiigga iyo habdhiska dareenwadka ee isku xidha maskaxda iyo xangulada. Waana marka inta badan qofka aynu oranayno wuxuu ku keenayaa waali. Maxaa yeele inta badan xanuunkani markuu maskaxda gaadho, wuxuu taabanayaa habdhiska dareemayaasha ee isku xidhaya xangulada iyo maskaxda. Habdhiska dareemayaasha markaa laba nooc baa loo qaybiyaa: waa habdhiska dareenwadka ee dhexe oo ka kooban maskaxda iyo xangulada, iyo habdhiska dareenwadka baalaha oo ka kooban xadhkaha ka yimaada maskaxda iyo xadhkaha ka yimaada xangulada oo isku xidhan. Kuwa dabeedna qofku inta badan markuu jaro waxay ku keeni kartaa markaa inta badan waali ayay ku keeni kartaa. Haddii aan laga daweyn, dumarku wuu ka khatar badan yahay xanuunkani. Marka inta badan guud ahaan ragga iyo dumarkaba wuxuu ku keenaa markuu heerka saddexaad soo gaadho inuu burburo maqaarkooda, wuxuu ku keenaa inay timuhu ka daataan, wuxuu ku keenaa in lafaha iyo muruqyadu ay googo'aan, wuxuu ku keenaa in wadna xanuun iyo xididada wadnaha, xididada dhiigga ee wadnaha soo gelaya iyaguna inta badan ay xidhmaan. Waxaa kaloo ku keeni doonaa habdhiska dareenwadka ee maskaxda iyo xangulada labaduba inta badan guud ahaan inay googaan. Haddii dumarka laga daweyn waayo xanuunkani, muxuu sabab keenaya? Muxuu dhibaato keenaya? Kow, wuxuu keenaa dhicis isdaba jooga, dhicin isdaba jooga. Dhicinta waxaan uga jeednaa hooyadii uurka lahayd iyadoo aanay gaadhin xilligii dhalmada ayuu ilmihii yaraa dhicinaya. Dhicinaya waxaan uga jeedaa marka arday kasta oo fasalka sideedaad ah dhicis inuu fahmaya ma jeclay.
Ilmihii yaraa ee uurjiifka ahaa ee uurka hooyadii ku jiray ayaa ka soo dhacaya isagoo aan noolayn, marka dhicis buu noqonaya. Hooyadu markaa mar walba waxay keeni kartaa dhicis isdaba jooga haddii aan xanuunka laga daweyn. Laba, carruurta soo dhalata iyagoo aan dhammays ahayn. Waxa labaad inta badan xanuunkan uu keenaa, xataa haddii hooyadii aanay dhicin oo ilmihii yaraa uu dhasho, xubnihiisii iyadoo aan qaar aanay dhammaystirnayn ayuu dhalanaya. Ama lug baa ka maqan, ama gacan baa ka maqan, ama indhahaa ka maqan, ama wadnihiisa dhibaata soo gaadhaysa, ama sambabadiisa inta badan soo gaadhaysa. Taasina waa astaanta labaad inta badan ay leeyihin. Astaanta saddexaad ee xanuunkan uu leeyahy markuu heerka saddexaad gaadho, carruurta oo kala dhantaalmo jireed kusoo dhalata, iyaduna inta badan waa dhibaatada saddexaad inta badan ay keeni karto. Markaa sidii imika aynu soo sheegnay, tusaale ahaan carruurta soo dhalata waxay soo dhalanayaan iyagoo xubnihii jidhkooda aanay dhammaystirnayn. Labadaa shay baa marka inta badan guud ahaan dumarka ugu khatar badan. Kow, hooyada wuxuu ku keeni karaa marka xanuunka laga daweyn waayo heerka saddexaad u gaadho inay si isdaba jooga u dhiciso. Dhicinta waxaan uga jeedaa in ilmihii yaraa ee uurjiifka ahaa uu ka soo daato dee. Laba, haddii ilmihii yaraa ay dhasho, in ilmihii yaraa isagoo aan dhammaystirnayn oo ilmo caadi aan ahayn uu soo dhasho, oo markaa xubnihiisii guud ahaan qayb ay ka maqan tahay, iyadana inta badan uu keeni karaa. Marka guud ahaan xanuunkan saddex heer baynu marinay. Waa heerka koowaad oo bilow ah. Heerka koowaad haddii qofka laga daweyn waayo, nabarrada yar way iska baaba'aan. Heerka labaad buu dabeedna nabarradii ay dib ugu soo noqdaan. Heerka labaad waxaa ka mid a markaa qofka lagu garan karaa fino yararo kasoo baxa xubnaha taranka korkooda iyo madax xanuun. Xanuunka dabeedna haddii laga daweyn waayo wuxuu soo gaadhayaa heerka saddexaad. Heerka saddexaad qofka wuxuu kusoo noqdaa waa 2 sano ilaa 10 sano kadib marka ay labada qof isu galmoodaan. Yani maanta laba qof oo xanuunkii qabaa isu galmoodeen, 2 sano kadib ama ugu badnaan 10 sano kadib ama ka badan ayaa astaamahani dib ugu soo noqonaya. Waxaa ka mid a markaa maqaarkii inuu burburo, waxaa ka mid a inuu timihii ka lumaan, waxaa ka mid a inay muruqyadii googaan, waxaa ka mid a inay wadnihii waxyeelo soo gaadho, waxaa ka mid a xididadii dhiigu inay xidhmaan, waxaa ka mid a habdhiskii dareen wadayaashu inay waxyeelo ay soo gaadho, oo xanuunkii markaa inta badan iyagana uu maskaxda gaadho. Maxaa hooyada uu dhibaato u geysan karaa heerka saddexaad xanuunkani markuu gaadho? Laba shay baa inta badan ugu soo muhiimsan ardayga idaacadda kala socda iyo ardayga barnaamijkan TV-ga ka daawanaya, labadaba inay la socdaan baan jeclay. Kow, hooyadu inay si isdaba jooga u dhiciso oo ilmihii yaraa ee uurjiifka uu kasoo daato. Laba, in ilmihii yaraa haddii uu dhashaba isagoo xubnihiisii jirku aanay dhammaystirnayn oo sidiisii caadiga ahayd aan ahayn inuu dhasho, oo markaa ilmo yaroo aan caadi ahayn uu dhasho. Marka iyadana inta badan way keeni kartaa. Marka astaamaha markaynu isla fahanno, xanuunkan maxaa lagu daweyn karaa baynu isweydiin karnaa. Saddex shay baynu eegi doonaa: ka hortagga, xakameynta iyo daaweynta xanuunka loo yaqaano xabadda. Waayo, xabaddu waa cudur aada halis u ah. Haddii aan la iska daaweyna, wuxuu ugu dambeyn keeni waxyeelo ku keeni karaa xubnaha jirka intooda badan. Waxaa cudurkan lagu daaweyn karaa iyadoo la qaato irbadda penicillin oo taxana ah. Marka kow, xanuunkan waxaa lagu daweyn karaa oo lagula dagaalami karaa oo bacteriyadan lagu dili karaa dawada loo yaqaano penicillin. Waxaan jeclay markaa insha Allah samuuradda inaynu kusoo wada noqono. Ee kow, waxaanu nidhi xanuunkan waa cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Laba, waxa keenta bacteria. Bacteriada keentana waxaa la yidhahdaa Treponema pallidum. Xanuunkan waxaa lagu daweyn karaa dawada loo yaqaano penicillin. Marka penicillintu inta badan waa dawada ugu fiican ee inta badan exactly la isticmaali karo oo iyadana inta badan lagu daweyn karo. Waxaa cudurkan lagaga hortegi karaa iyadoo labada qof ee lamaanaha ay daacad isku noqdaan. Qodobka inta badan markaa aad baan u taakiidinaya. Waxa muhiima markaa inta badan had iyo jeer, maadaama xanuunkan galmada la isugu gudbiyo, labada qof ee isu galmoodayna mid ahaani laga yaabo xanuunkan inuu qabay, waxaa keliya ti xanuunkan lagaga hortegi karaa labada qof ee isqaba inay daacad isku noqdaan. Labada qof ee isqaba inay daacad isku noqdaan maxaan uga jeedaa? Kow, inay daawada mar wada bilaabaan. Laba, in labada qof haddii mid ahaani xanuunku iska helo, ka kalena si deg dega loo baadho, dabeedna qofkii kale markaa haddii aan xanuunkii laga waayo, isagu dee inuu qofkii kale iska ilaaliyo. Haddii xanuunkii laga helana, labadii qofba ay mar daawadii wada bilaabaan. Marka daacadnimadu waa ta ugu keliyaata lagaga hortegi karo wey. Qodobkaasi inta badan marka wuxuu muhiim ugu yahay weliba guud ahaan ardayda ama dhalinyarada, xanuunada galmada lagu kala qaado o dhan sida AIDS oo kale, waxyaabaha keliyaate lagaga hortegi karo waxaa ka mid ah inuu qofku diintiisa Ilaahay ku xidhnaado, oo markaa qofku qof xaaraana aanu u galmoonin. Haddii qofku qof xalaala uu leeyahay oo laba qof isqaba ay yihiinna, labada qof caafimaadkooda si joogta inta badan ay u baadhaan. Waxaa cudurkan lagaga hortegi karaa laguna xakameyn karaa iyadoo kow, wakti hore layska dawaayo marka laysku arko xanuunkan. Laba, lamaanaha isqaba oo wakti isku mida iska daaweeya. Inta badan markaa xanuunkan dhibaatooyinka ugu badana keenay inuu xanuunkan sii bato ama xanuunkan la daaweyn kari waayo waxaa ka mid ah, had jeer labadii qof isqabay mid baa xanuunkii iska helaya, dabeedna qofkaasoo keliyaata isdaweynaya, qofkii kale u galmoonaya. Hadhow dabeedna taasi waxay keeni kartaa in xanuunkii labadii qofba ay sii gudbiyaan. Waxaa kale keeni kartaa in bakteriyadii xanuunka keenaysay ay dawadii qofkan laqabsi u samayso, dabeedna dawadiiba waxba lagaga qaban kari waayo. Marka kow, waxaa lagaga hortegi karaa iyadoo mar hore la iska daweeyo.
Marka xanuunkan saddex heer buu maraa: waa heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Heerka saddexaad markuu soo gaadho, dhimashu sababi karaa. Marka kow, xanuunkan markuu heerka koowaad joogo in la iska daweeyo. Laba, lamaanaha isqaba inay waqti isku mida dawada qaataan. Markaa tusaalehaan imika haddii 3 bilood lagu yihahdo dawadan qaata, dee in saddexdii bilood isku mar ay bilaabaan, isku marna ay dhameeyaan, dhakhtarkana isku mar ay la xidhiidhaan. Waxa saddexaad inta badan xanuunkan lagaga hortagi karaa oo iyadana ka mid ah in la joojiyo isutaga tooska ah, in la joojiyo galmada intay socoto daaweyntu. Inta badan markaa innaga dhibaatooyinka ugu badana jira waxaa ka mid ah qofku isagoo xanuunkii iska daweynaya in haddana had iyo jeer xanuunada galmada lagu kala qaado o dhan waxaa ka mid ah in waxyaabihii xanuunkan sababayay inuu xanuunkan uu sii faafo inaad mar walba inta badan iyagana aad iska yarayso. Samuuraddeena markaa guud ahaan haddaan kusoo yaro summarise gareyno, xanuunka maanta aynu dhiganayno waa xanuunka loo yaqaano xabadda. Saddex magac baa xanuunkan la yihahdaa. Waxaa la yihahdaa xabadda, waxaa la yihahdaa waraabowga, ama waxaa la yihahdaa isfilatada, ama waxaa la yihahdaa isfilatada. Xanuunkan kow wuxuu ka mid yahay cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Waxaa loo soo gaabiyaa ca ga ga ga, ardayga idaacadda ka dhegeysanaya. Marka waa cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Cudurrada galmada la isugu gudbiyo waxaa la yihahdaa waa cudurrada uu qofku qofka kale u gudbin karo marka isu tag toosa ay sameeyaan. Xanuunkan badanaa waxaa dhalisa bacteria. Bacteriyada dhalisa waxaa la yihahdaa Treponema pallidum. Bacteriyada qaabkeedu waa qaabka yar samuurada imanka aan kusoo waroo kale, waa sida fur yar oo duuban wey. Xanuunkan saddex heer buu maraa. Waa heerka koowaad. Heerka koowaad qofka wuxuu ka soo baxaa 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad kadib galmada. Astaamaha ugu horeysa qofka lagu arko waxaa ka mid ah nabaro yaryar iyo finan yaryar ka soo baxa xubnaha taranka korkooda, kadibna wuu iska baaba'an astaamaha yaryar haddii aan la daweyn. Xanuunkan heerka koowaad markuu ka tago qofka, haddaanu iska daaweyn, wuxuu gudbayaa heerka labaad. Heerka labaad calaamaduhu waxay ka soo baxaan 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad jirada koowaad kadib. Yani tusaalehaan imanka xanuunkan wuxuu ku dhacay maanta, 4 toddobaad kadib astaamihii xanuunkaasi markay kaa tegeen kadib bay dib kugu soo noqonayaan. Astaamaha ugu horeysa markaa inta badan 4 toddobaad kadib qofka ku bilaabma waxaa ka mid ah nabaradii ama finankii yaryara oo aan wax xanuuna lahayn baa qofkii ku bilaabmaya oo afka ka samaysma. Waxa saddexaad inta badan qofka ku dhaca madax xanuun. Waxa saddexaad oo qofka inta badan lagu gartaa qanjir liifeedyadoo barara. Qanjir liifeedyada waxaa la yihahdaa waa qanjidhada badanaa inta badan ku xidhan ee cunaheena ku dhararaan, kuwaasaa markaa inta badan qofka barara, badanaana inta badan unugyada difaaca ay ka qayb qaataan. Qofka haddii laga daweyn waayo, heerka labaad markuu joogo wuxuu soo gaadhayaa heerka saddexaad. Heerka saddexaadna waa ka ugu khatarta badan weeye. Astaamahani markaa qofka waxay kusoo noqdaan 2 sannadood ilaa 10 sannadood kadib. Afar astaamood baa markaa heerka saddexaad qofka lagu gartaa. Kow, maqaarkaa burbura, muruqyadaa googo'a, lafaha jajaba, wadna xanuun baa ku dhaca, xididada wadnaha soo galaa xidhma. Xanuunkani dabeedna maskaxdu gaadha oo dareemayaashu jara, dabeedna wuxuu keenaa waali. Waa sababtu inta badan ay Soomaalidu tiraahdo isfilato. Isfilato waxaa loola jeedaa yani qofki wuxuu ku keenayaa waali ama waraabow, yani waa waali wey. Waali buu marka inta badan qofkii ku keenaya. Maxaa xanuunkan lagaga hortegi karaa? Ko, waxaa lagaga hortegi karaa iyadoo qofku iska daaweeyo goor hore oo dawadii markaa goor hore baad bilowda, heerka koobaad markaad ku jirto. Laba, waxaa lagaga hortegi karaa in labada qof in la qaato dawada loo yaqaano penicillin. Xanuunka marka inta badan waxaa lagu daweeya dawada yar ee la yihahda penicillin. Bacteria keenta, bacteria dawada lagu daweeyana waxaa la yihahdaa penicillin. Waxa saddexaad inta badan xanuunka lagu xakameyn karaa labada qof ee isqaba oo daacad isku noqda. Daacad isku noqda maxaan uga jeedaa? Kow, inay dawada mar wada bilaabaan. Laba, inay goor hore isdaweeyaan. Iyo saddex, inay galmada ama isutaga tooskaa ay joojiyaan. Halkaa markaa guud ahaan, arday, waxaan kusoo dhameynay cashirkeena koowaad oo maanta aynu kusoo qaadanay xanuunka koowaad oo inoo ahaa markaa xanuunka la yihahdo xabadda. Xabadda markaa waxaan kusoo sheegnay: kow, xanuunkan waa cudurrada galmada la isugu gudbiyo. Laba, xanuunkan waxaa dhalisa bacteria. Bacteriyada dhalisa waxaa la yihahdaa Treponema pallidum. Xanuunkan waxaa lagu daweyn karaa dawada loo yaqaano penicillin oo inta badan markaa si fudud loo heli karo. Xanuunkan astaamaha lagu garan karaa saddex heer buu maraa. Xanuunkan wuxuu ku bilaabmaa nabaro yaryar oo qofka ka bilaabma xubnaha taranka korkiisa. Saddexda heer uu maraa waxa waa heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad. Hooyadu tusaalehaan imanka heerka saddexaad markay joogto, haddii xanuunkan laga daweyn waayo, waxay ku keeni karaa kow, inay ay dhiciso oo ilmihii yaraa uurjiifka uu si joogta uga soo daato. Laba, wuxuu ku keeni karaa in ilmihii yaraa ee uurka ku jiray marka uu dhasho uu keeno in isagoo aan dhammaystirnayn ama xubnihiisii jirku aanay dhammaystirnayn iyadana inta badan guud ahaan uu dhasho. Cashirkeena maanta insha Allah halkaasaynu kusoo gabagabeyn doonaa. Waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xiisadeena saddexaadna waxaynu bilaabi doonaa cudurka labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.